Ninkii Ashraf ahaa kiiskiisi weji kale ayuu yeeshay. Hi, Ashraf waaye, I hope inay fiican tihiin. Mar kale iyo muuqaal kale day in Muqdisho. Wiilka sidaa dhihi jiray, wiilka asagaa maanta dadka Soomaaliyeed isaga ayaa hadal hayaa. Ashraf hadda ka hor baa la xiray, waxbaa lagu eedeeyey. Kadib waxaa aragnay Ashraf oo soo baxay. Waxaa micnahaas dhahnay, war Ashraf qalad baa laga galay, waxyaalaha muus micnaha qayb kamahan, beri buu ka yahay. Laakiin maanta saacadayna kasoo gudnay, si gaar ah 5-tii saaca ugu dambeysay, waxaa jirtay muuqaal wiilka uu leeyahay oo aada lagu soo diray iyo dhammaan dhalinyar kaloo Soomaaliyeed oo ka hadasha. Wiilka asaga muxuu sameeyey? Bal waxaan rabaa wiil ka hadlayo dhaliilsan Ashraf inay ila daawataan, kadibna anigu fikir yar wax maan ka dhiibani doonaa un hadduu eebweyne ka rabo. Bal hal mar muuqaalka wiilka waa kana ila daawada.
Ashraf waxa uu bedelay kalarkii timihiisa. Kalarka uu timihiisa ka dhigtayna waxaa weeye kalarka loo yaqaana binkiga ambaba casaan xigeenka. Kalarkan gowlaha markii aad ku qortid cidda khaaska ah ee marsata, waxa kuu soo baxaya laba mid uun. Kow, kalarkan waxaa marsada dumarka oo aad ayay dumarku kalarkan u jecel yihiin inay timahooda mariyaan. Qolooyinka labaad ee marsataa waxaa weeye qolooyinkii dhooqada laga soo qaadi jiray. Waa aad bay u jecel yihiin kalarkan. Waa kuwan iyagoo marsaday raggoodii, waa kuwan iyagoo calankii ka dambeeyo. Sidoo kale waxaad ogsoonaataan kalarkani inuu ku jiro calankooda xataa. Subxaan Allah, calankooda xataa kalarkani aad ayuu ugu badan yahay. Marka kalarkan labadaa qolo oo keliyata ayaa marsata, sidaa wada ogsoonaada. Haddii raggu ay kalarkooda bedelayaan, waxa ay ku bedelaan tusaalahan kuwa faashiyoonka kalarka noocan oo kale ah, kan oo kale, kan kale, ambaba balaag bay ka dhigtaan hadday ciro leeyihiin. Qaar ciro ayay rabaan inay ka dhigtaan timahooda, caddaan bay ka dhigaan oo sidan oo kale ayay ka dhigaan. Adoo yacni raggu haddii ay kalarkooda bedelayaan, kalaradaas ayay ka dhigtaan. Laakiin kalarkan binkigu wuxuu khaas u yahay gabdhaha iyo qolooyinka dhooqada laga soo qaado. Intaas oo keliyata ayuu kalarkani khaas u yahay. Soomaaliyay horta Soomaalidu waxay ku mahmaadaa ragga ninka ugu indhadheer ayaa ugu ayaan daran. Maanta anigu wax badan inuu ninkaasi soo wado ayaan ogsoonahay oo aan xaqiiqsanahay. Balse idinku maanta waad ii wada caayaysaan, waxaanaad iisoo wada qoraysaan ma qubaystaa tahay, hantidiis iyo noloshiisaad ka hinaasaysaa, waxyaalahaasaad iisoo qoraysaan. Balse markii mataqaanaayey wax aan sheegayaa ay bannaanka imaadaan, kulligiin ma taqaannaa waa ii wada mahad celin doontaa. Ilmaadeerayaal, waa laga baxay maanta 2025 inuu qofku yidhaahdo waxaas ayaan ahay. War hadda calaamad keliyaata ayaad samaysanaysaa, taas ayaana xayeysiin qolooyinka ugu filan, taas ayaana dadka ugu filan inay ku ogaadaan waxa aad tahay. War dadka social media jooga kulligood qaar lacag haystaa waa jiraan, qof saan u dhaqmaa ma jiro aan Ashrafka ahayn. Ilaa iyo goorma ayaad ma taqaannaa ay fikiraysaan oo aad isdhahaysaan ninkan muxuu waxaan oo dhan u samaynaya, muxuu uga jeedaa? Hadda Snapchatkiisa haddii aad gashid, waxaanoo midhan ayaa kaasoo horbaxaya. Bal ila yara eeg, Ilaah baa kugu dhaariye.
Meel xafladuu joogaa, meeshaasna rag madow ayaa u imaaday. Ragga madowgana hortiisa ayay ku jaasayaan. Imka tusaalaha ninkan oo kale isagu u yeedhanaya, soo kacdaa soo hayaa sida idiin muuqata. Isaguna happy ayuu ku yahay oo uu ku faraxsan yahay.
Meel baar miyaa, I don't know, meel lagu baashaalo ayuu fadhiyaa. Meeshaas dumar iyo ragba waa joogaan. Isaga rag ayaa u imaaday, raggaasina hortiisa ayay ku niikinayaan oo ay ku jaasayaan. Isaguna uu ku faraxsan yaho, happy ayuu ku dareemaya oo muuqaal ayuu ka duubanaya. Yacni anigoo nin raga ah oo meel saa u fadhiya xaflada, hadday saddex nin oo madmadow ii imaadaanoo igu hor niikiyaan, stop stop baan iga hor dhaqaaqa, maxaa idinka qaldan? Yacni damiirkaygu uu ii diidaya, xataa waa xishoon lahaa, sababtoo ah laba nin oo isku mid ana waa uu igu hor niikinaya. Xataa haddaad dembi gelaysid naag ha kugu hor niikiso, laakiin nin baa igu hor niikinaysa qacmaha isoo lehle. Yacni waa wax ay ka arkeen ninkan. War waa laga tegay goor waxaasaan ahayn la dhaho. Just calaamada ayaa la muujiya, calaamadahaasna ma lagugu caddayn karo, wixiina waad ku dhex jirtaa.
Horta wiilkan waxa uu ka hadlaya Ashraf sida saxda ah oo qof kasta oo reer magaal og yahay. Dadku iskuma jiraan, dad waxaa jira ilbax ah oo reer magaal ah, wax kala garanaya, midabada kala garanaya. Xitaa waxaa jirta galka islaanka telefonka micnaha la gashto iyo telefonada qaar kuwa waxaa jira dumarka ay leeyihiin, laakiin dadku qaar ma fahansana oo waxa maba garanaya, micnaha ilbaxa noocaas weli ma aysan gaarin. Laakiin xag markii loo eego wiilkan la yihahdo Ashraf, madaxa micnaha kalarka uu isticmaalay, kalarkaas dumarka ayaa isticmaalaan, sidoo kale nimanka qaniisiinta ah way isticmaalaan. Balse anigu haddaana masraxaye ma dhahay ninkaas waa qaniis, laakiin wiilka madaxa waxuu marsaday wax micnaha dumarka iyo sidoo kale Nimanka khaniisiinta ay marsadaan kule anigu ma garanayy, waxa jira ma garan karo, mana doonay in xadgudub aan sameeyo oo qof micnaha wax uusan ahayn inaan dusha ka saaro xogaha ma dooniyo. Oo taa ayada ah runtii waxaan ka doorbiday inaan dhaho arrinta ayada shuqul kuma lihi. Laakiinse Ashraf xogaha markii la eego dhaqamadiisa, waxyaalo tiro badan oo tuwina ayaa iska imaanaya. Waxaa jira Ilaahay subxaana wa tacaala waa og, laakiin Ashrafow, anigoo xadgudub kuma sameyneynin, waxa aan kuleeyahay warniyahow, waxyaalahan runtii markasta lagu soo celinayo ee la xiriirta qoomoluudnimo iyo waxyaalaha noocaas oo kaleeta ah, waxaan ku dhihi lahaa waxaas kaga fogow. Xitaa haddii aadan ahayn, bal isku day inaad ka fogaan kartaa. Waayo mar kasta adiga un lagu hadalhayaa, 100 qof baa jirtaa oo micnaha Soomaalida geyga saameyn ku leh, waxyaalaha adiga aad sameyso iyo vlog adiga aad sameyso kula sameeyaan, haddana laakiin aan lagu eedinin kooxaha ayaga ah. Waayo adiga lagu eedeeyaa dhowt, waayo aad markasta kugu jiraa xogaha ma ilbaxnimada xogaha dhamaystirnayn, ma la garan karo. Aniga kulley wax jira ma garan karo, laakiin waxaan kule wax weeyaan try in bal madaxaad haatan siduu yahay aad bal bedeli karto. Meelaha qaar inaad tegi karin, wiil yar baa tahay, dhalinyar baa tahay, mustaqbal qurux badan baa ku sugayo. Waxaa la rabaa inaad adiga isbedesho, waxaa la doonayaa adiga inaad isxisaabiso. Intii adiga lagu xisaabin lahaa, iqra kitaabka lagu dhihi lahaa, walaal macaan isbedel. Waxaa lahay qofka walaalkaa wax u sheeg, bal at least waani. Ani maanta intaan soo qaato wax luqunti kuma, micnaha luqunti kaama gelini, khaniis baa tahay, aan luqunti kaama gelini, mana dooni in micnaha luquntaan kaa geliyo. Laakiin waxaan ku leeyahay Ashrafow, waxyaalaha runtii aad soo gudbiso ee vlogaa la xiriira waa runtii waa shaqo adig ku gaar ah, waa samaysan kartaa, lacagtana aad ku baashaalayso. Aniga kulley waxyaala tira badan dadka ogeyn baa ogyahay oo ah qofka advertisement wuu samayn karaa, xayeysiin wuu samayn karaa. Soomaalida saa ma fahansana, laakiinse waxaan ku leeyahay xitaa haddaa xayeysiin samaynayso mise lacag xitaa haddaa adigu leedahay, waxaa sameysaa ku baashaal, adaa iskale, aduu Ilaahay kula xisaabtamaya. Haddaa meel xun ku bixisa aday ku taallaa, haddaa kalaab ku aada aday ku taallaa, laakiinse xoogaha dhaqanka ilaali. Sidoo kale bal isku day in micnaha Ilaahay aad ka baqdo oo waxyaalaha qaar inaa Ilaahay oga baqdo oo ka xishooto aad ayay u qurux badan tahay. Intaan kasoo gudubno, wiilkan hadda ka hor baa la xiray, arrimo noocaas la xiriiraan loo xiray. Magaalada Muqdisho caadi buu uga soo guuray, haatan dalka Kenya gaar ahaan caasimadiisa Nairobi ayuu joogaa. Waxaa marka aan leeyahay dowladdeena haddii ninkaa ay qabatay kolley, haddii waxyaalahan micnaha ay wax ka jiraan, waxa qurux badneed in intay baaritaan lagu sameeyo bal dadka xogtiisa ninka lala wadaago, in micnaha intii la xiro iska xirnaado, lasoo sii daayo, lacag laga qaato, kadib dadka aan loo sheegin, xoogaha nafteeda dowladdeena ku ceebeysan. Marka waxaa le waxa weeyaan arrintay dowladda ka gaabsatay, anigoo masraaya ah ma dooni inaad dhiiqaysto, marka yaa la dhiiqaysanin, laakiin Ashrafow, try inaad isbedeli karta. Intaasaan muuqaalka saaxiib yaal jeclaysanaan kusoo gabagabeeyo. Waxaan idinka codsanaya haddii ay tahay markii koowaad oo aad channelkan soo booqatay inaad channel kusoo biirtaan oo aad ka mid noqotaan kumanaan kunees markaan u xiran. Haddii aad u joogtaana aad ayaa u mahadsantihiin.